Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo a ka joogtaan. Digniin, waxaan digniin u diraynaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Kenya sidaad og tihiin qalalaaso ayaa ka jira. Madaxweynaha iyo mucaaradkii weynaa Raila Odinga ayaa isku dheggan. Maantay ilaa iyo saddex qofood ayaa ku dhintay rabshadahaasi sida la sheegayo. Rabshadahana waxay ugu badan yihiin xataa meesha uu ka soo jeedo madaxweynaha ee ra-iisul wasaarihii hore aan dhihi lahaa dalka Kenya, Raila Odinga. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno ganacsatada Soomaaliyeed ee kula Kenya ganacsiga, waxaa weeye suuqaasi ay ku leeyihiin Nairobi waxaa la qorsheynayaa in la gubo. Ayaan dhoweydna waa ka dignay, haddana waa ka digaynaa. Maantay saddex gaari oo ma arkayse dowladeed ayaa la gubay. Dadka la toogtayna booliiskaa toogtay. Bal aanu eegna meelaha baabuurta lagu gubay. Gaari Land Cruiser ah waxaa lagu gubay halka loo yaqaano Mlolongo. Gaari Blazer oo macnihii Land Cruiser ah ayaa lagu gubay, sida sirdoonka warbaahinta SMC ee ku sugan dalka Kenya uu macnihii noo xaqiijinayo. Sidoo kale ma arkayse meesha baabuurta lagu gubay waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Kasarani, oo hadda ka hor dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed markii ugu dambeysay shirkii Eldoret kadib, Xero Doofaarey kadibna Kasarani yacni lagu caleemo saaray doorashadii taariikhda gashay ee la ogaa dowladnimada maanta aan haysanno madaxtooyada hadda ku shaqaynaysa ninkii soo gaarsiiyey dowladnimada Soomaaliya. Halka loo yaqaano Limutu miya Limulu, adiga meeshaasi iyadana meesha saddexaad waxaa ka dhacay ma arkayse gubid baabuur ayaa ka dhacay. Adi saddex meelood ayaa gubitaan uu ka dhacay baabuurta la gubay. Haddaba waxaan rabaa marka Soomaalideenna walaalaheenna inaan u digno, isla markaana aan bayaanino meesha hantida ugu badan ay u taallo. Soomaali sideedaba Islii iyo 14 Street meesha la yidhaahdo ayaa ugu weyn sida aan qiyaasayo, oy bakhaaro waaweyn ay ku leeyihiin. Toddobada macnihii kambani ee raashinka qududuruuriga ah macnihii gada soona dejiya waxay ku yaalaan aagga 14 Street ama 14-ka waddada loo yaqaano. Haddaba bakhaaradaasi ama kambaniyadaasi magacyadooda waan sheegi doonaa. Dhammaan waa jumlo, waa wholesale waxaa afka qalaada Ingiriiska lagu yidhaahdo. Soomaali baana iska wada leh. Suuqyadaasi in la gubo ayaa la rabaa. Ama iga aamin ama ha iga rumaysanin, laakiin sheegisaan lena annaga SMC. Waxayna kala yihiin kambaniga loo yaqaano shirkadda Walaalaha, waa shirkad. Shirkadda labaad waxaa la yidhaahdaa ma arkaysa Ahlan ayaa la lahaa ama Ahlan, qofba siduu u yaqaano. Shirkadda saddexaad waxaa la yidhahdaa Sayruuq, Sayruuq. Shirkadda afraad waxaa la yidhahdaa Luqmaan. Shirkadda shanaad haddaynan khaldaneyn waxaa la yidhahdaa Beder. Shirkadda lixaad waxaa la yidhahdaa Salaama. Shirkadda toddobaad waxaa la yidhahdaa Bushra. Toddobadan shirkadood xitaa raashinka dalka Kenya laga isticmaalo sida gaarka ah ee gudaha, ugaalidan soorta loo yaqaano, iyagaa macnihii wholesale soo dejiya, iyagaa iibiya, waxaana wadale Soomaali. Xisaabtana ku dar, Kenya markii hore Hindi baa haysatay ganacsiga Nairobi. Hindidii waxaa bedelay Soomaalida. Soomaalida ayaa hadda ma arkaysa meelihii la wareegtay. Hindida waxay ku urureen goobaha guryaha la kiraysto iyo meelahaasi, laakiin ganacsigii Soomaali baa la wareegtay. Marka Hindida nafsadeeda fursadahan oo kale way ka faa'iidaysan kardhaa iyadoo mucaaradka gadaal ka soo maraysa. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno horta ma arkayse macnihii ganacsatada Soomaaliyeed in bililiqo keliya maahan. Haddii wax la bililiqaysto waxbaa lagu reebi lahaa, laakiin gubid waay qorshaha.
Gubiddaana beryahan oo dhan waa ka hadlaynay. Maanta Boosaaso way ka dhacday, Jigjiga daraadaa la gubay, Kismaayo nafsadeeda dabaa ka kacay meel kaalin shidaal ah, waa laysku maqan yahay. Daraadna waa sheegnay Kenya marka la gubo kadib in Mozambique la rabo ganacsatada siiba Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Majeerteenka macnihii in la gubaayo. Dadka loo xil saarayna waa sheegnay, inaan ku noqnoqono maahan. Sidoo kale waxaa jira macnihii mool aada u weyn oo sida lagu qiyaaso nus kilometer oo wareego ku fadhiya. Moolkaasi waxaa la sheegaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xataa sheer ku leeyahay. Moolkaasi isagana in la guba ayaa la rabaa haddaan laga wareejin. Sidoo kale waxaa jira meesha dharka lagu iibiyo Gaarisa halka loo yaqaano, iyadana waxaa weeye in la gubaa la rabaa. Marka Soomaalida ganacsiga kuleh Kenya, taxadar sameeya. Ilaahay baa ma arkaysa idin badbaadin kara. Annagu walaalihiin Soomaaliyeedaan nahay, wixii khataraan aragnay inaan idiin sheegno waajib ina saaran weeye. Baasha way daba dheeraatay fawdadii maantay ilaa iyo 5ta galabnimo ayay ma arkaysa soo gaadhay saacadda Geeska Afrika. Welina faanole fari kama qodno weeye, xaajada ma dhowa. Meesha dhibaatada ugu badan maanta ay ka dhacdayna waxaa ugu badan, sida aan warbaahinta aan ku hayno sirdoonnada, halka loo yaqaano Kisumu. Kisumu waa barta uu ka soo jeedo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, mudane Raila Odinga, waana ninka ma arkaysa mucaaradka hadda ma arkaysa mudaharaaadyadan iyadoo madaxweynuhu fasax aan looga qaadan ma arkayse daba jooga, isagoo ku marmarsiyoonaya in cashuurta 2% lagu daray shidaalka iyo waxyaabahaasi oo kor loo qaaday, madaxweynaha Kenyana uu qalinka ku duugay, William Ruto. Marka meelo fara badan bay dhibaatooyinkan ay ka taagan yihiin Soomaalida. Marka waxaan jeclaan lahayn, hanti baa meeshaas idiin taalla. Soomaali mar walba waa reer guuraa, ma arkayse, hantidaasna in la gubo ayaa la rabaa, badbaadana allaa leh. Ma arkayse, maanta dukaamada way xirnaayeen, qof walba gurigiisuu inta badan ku jiray, lamana saadaalin kara meesha ay ku dhammaan karto. Inkastoo Raila Odinga uu leeyahay fawdada hala joojiyo, taasi laakiin ay u badan tahay af keliya inay tahay oo macnihii shaqadana wada uu dadka hoos ka leeyahay sida loo malayn karo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, mudaaraadyada ha ku milmina. Dadka loo dan leeyahay xoolaha le waa idinka, ma arkayse, macnihii waxbana cidlaha ku dhimanina, dantiina fiirsada, ha laga feejignaado gubidda, gubidda, gubidda. Tani waa SMC. Haddii ay dhibsateen warbixinta aan idin siiyeyna iga raalli ahaada, cabsigelin maahan, laakiin waa warbixin sirdoon xaqiiqo taagan waayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.